Waxaan tegi jirnay meel miyiga, deetana dadka ballayo iyo waxba loo dhisi jiray. Deetana waxaan ahaa engineerka supervise garaynaya shaqada la qabto, ama si kale haddaan idhaahdo, shaqadii markii qofkii qabanayay uu qabto, waan tegayay. Deetana waxaa ma la qabtay, waxaa ma la qabtay, deetana waan check garaynaya everything. Oday ka mida odayaashii contractka qaatay oo meesha ka shaqaynaya ayaan ku idhahday, "Cabirkan ma qaadayo, waayo waa uu qaldan yahay." Deetana odaygii xanaaq, waxaan ku yidhi, naftaaba ka dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Carre Edeg Media. Waxay ku beegan tahay 8 March oo loo asteeyey maalinta haweenweynaha adduunka. Waxay la taagan Randa oo ka baxday Jaamacadda Hargeysa. Randi waxay baratay civil engineering. Ugu horreyn, Rande, kusoo dhawo Carre Edeg.
Waa mahadsantahay, walaalo, dhawahay.
Maanta waxay ku astaysantahay maalintii haweenweynaha adduunka. Halkan dood baa lagu qabtay aad ku jirtay. Waxaad kusoo bandhigtay arrimo badan iyo caqabado badan oo kaala kulmay engineeringa. Su-aasha ugu horreysan ku weydiin waxa weeyaan, maxaa kugu kalifay, maadaama uu yahay faculty minority inay habluhu bartaan, inaad engineering barato?
Walaalo, sababta u weyne engineering bartay igu kaliftay waxay ahayd, waxaan arkay in gap fara badan oo jiro sectorka engineeringka. Hablo haddii ay soo galaan, siduu u ekaan karaa iyo siduu maanta u egyahay. Ta kale kasii muhiimsan waxa weeyaan, waxaan jeclaa waxyaabaha gacanta laga qaban karo. Deetana daas waxay ahayd waxyaabihii ugu horreeyey ee igu dhiirigeliyey, marka laga yimaado markii aan high school ka dhiganayay oo xiisahayga gaarka ay uu ahaa maadooyinka qaar la xidhiidha engineeringka. Sidaas bay ahayd ujeedada ugu weyn aan civil engineeringka ugu soo biiray. 2012-kii aan kusoo biiray.
Marka laga yimaado caqabadaha kale ee caanka ee laisla yaqaano, waxaa jirta in facultygan aanay habluhu ku badnayn, oo inta badan la arko inan keliya oo intaasoo nin class kala wada qalin jebisay. Intii aad wax dhiganaysay, dareenkaaga iyo bal waxyaabi jaamacadda kaala kulmay ila wadaag.
Walaal, walahi horta dareenkaygu marna ma xumeyn baan is odhan karaayo. Waxaan sii ogaa in inan iiga horeysay fieldka oo fieldkii ku jirta aanan markaa by that time aanan garanahayn. Maybe inan baa jirtay baa la yidhi, laakiin inantaasi ma aysan ku shaqayn jirin. Caqabadihii ila kulmay ee aan dadka kala kulmay, hadday ahaayeen dadkii aan wax la dhiganayay iyo haddii ay ahaayeen mararka qaar macallimiintii wax noo dhigayay, suuqii markaan usoo baxnay, intaba, maxaa la dhahdaa, caqabaduhu aad bay u badnaayeen. Laakiin waxaan isleeyahay waxa keliya caqabadaha looga gudbi karaa waxa weeyaan haddii waxaan maanta aad doonaysa inaad qabato ay kaa go'an tahay. Haddii waxaas ay kaa go'an tahay inaad meel ka gaadho, waxaan aaminsanahay qof walba waa uu ka gaadhi karaa.
Hablaha sidaadoo kale maanta jecel, amba dugsiyada ku jira amba jaamacadaha ku jira, ambaba rajeynaya inay galaan oo ay bartaan, ku fiican maths and physics, rabana inay engineering bartaan, kana yara cabsanaya, fariintada u diraysa maxay tahay?
Wala waxaan leeyahay, haddii aad doonayso inaad dhigatid engineeringa field ka mid ah, ama civil ha ahaado ama electrical, whatever, haddii aad doonayso oo ay kaa go'an tahay, waxaan aaminsanahay waxa ugu wanaagsan ee aad qaban karayso inuu yahay bisinka u qabo, hore uga soco, cidna ha u joojin. Intaasaan leeyahay.
Adigu imika inteebaad ku shaqaynaysa engineering?
Iminka guud ahaan waxaan ku shaqaynayay ilaa 8dii sano ee ugu dambeeyey. Haddii laga reebo meelaha 8 bilood oon internship ahaa, ilaa 7 sano iyo dhowr bilood baan ku shaqaynayay oon shaqaale full time ah ku ahaa.
Waxaad ila wadaagtaa sheekadii kugula yaabka badnayd eed kala kulantay xirfadaada intaad shaqada ku guda jirtay.
Walaahi way fara badan yihiin. Haddaan isku dayo inaan mid ahaan xusuusto, waxaan tegi jirnay meel miyiga. Deetana dadka ballayo iyo waxba loo dhisi jiray. Deetana waxaan ahaa engineerka supervise garaynaya shaqada la qabto, ama si kale haddaan idhaahdo, shaqadii markii qofkii qabanayay uu qabto, waan tegayay. Deetana waxaa ma la qabtay, waxaa ma la qabtay, deetana waan check garaynaya everything. Oday ka mida odayaashii contractka qaatay oo meesha ka shaqaynaya ayaan ku idhahday, "Cabirkan ma qaadayo, waayo waa uu qaldan yahay." Deetana odaygii xanaaq, waxaan ku yidhi, naftaaba ka dhacday. Deetana waxaan markaa si toos u wada shaqayn jirnay, stillna aan u wada shaqaynaa, Wasaaradda Beeraha iyo Wakaaladda Biyaha Hargeysa labadaba. Deetana waxa uu gaadhay xataa in uu agaasimihii wasaaradda intuu la hadlay ku yidhahdo, "Inanta yareed noo soo dirteen naga kaxeeya." Marka dadku kuma haysanayaan, yani marka hore oo dhan inay ku qaataan dee shaqadaadii, inay si saxa oo serious u qaataan xoog bay u adag tahay. Waa caqabad walaahi aan la kulmay. Waa mid ka mid ah waxyaabihii igula yaabka badnaa. Way badan yihiin, midda u horeysay aan xusuustay weeye.